Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka oo guul horudhaca ka gaaray qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka iyo howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo warbixin ka soo saaray doorashada guddoonka baarlamaanka ee ka dhacaysa teendhada Afisyooni. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dagaalamaya xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland, kadib markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya la wareegay inta badan xildhibaanadii uu Deni isku halaynayay. Mawjado siyaasadeed oo laga cabsi qabo in ay tartanka madaxtinimada ka reebaan oo ku furmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kamid a musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo hambalyo u diray dhiggiisa wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo mar kale dib loo doortay, iyo dood culus oo ka taagan cidda qaadaysa halista ku gadaaman shidaalka Soomaaliya xilli wasiirka batroolku uu hortegayo xeer ilaalinta qaranka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabee, mucaaradka Soomaaliya ayaa guul horudhaca ka gaaray doorashada guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka oo loolan adag loogu jiro, iyadoo ay guulaysatay doodii ay mucaaradku sida weyn u gadayeen ee ku aadanayd inaan teendhada Afisyooni meel aan ahayn lagu qaban karin doorashada guddoonka golaha shacabka, iyaga oo walwal iyo cabsi ka muujiyey Villa Hargeysa oo ku taalla xayndaabka Villa Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in aan amniga baarlamaanka halkaasi lagu halayn karin oo doorashada lagu qaban karin. Guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa ayiday dooda mucaaradka, waxayna ku dhawaaqeen in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qaban doono teendhada Afisyooni ee gudaha Xalane. Sida aynu ogaanay, tallaabadan ayaa ka dambeysay culaysyo ka yimid kooxa isbiirsaday oo shar u arkayay in lagu qabto xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa doorashada guddoonka baarlamaanka iyo dhibaato kaga imaan karta xildhibaanada halkaasi. Kooxaha mucaaradka oo taageero ka helaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guulaystay rabitaankooda ah in teendhada Afisyooni lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Mucaaradka ayaa sabab uga dhigay in ammaan darro iyo hoobiyaashii kusoo dhacay Villa Hargeysa iyo sidoo kale warar ay mucaaradku baahiyeen oo sheegayay in rasaas lala dhacay qaboojiyaashii ku rakibnaa hoolka baarlamaanka ee Villa Hargeysa ay sabab u noqdeen inaan halkaasi doorasho lagu qaban karin, sidaasi darteedna aysan ahayn goob ammaana. Villa Hargeysa ayaa ku dhex taalla gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxayna mucaaradku u arkaan halis weyn in Villa Soomaaliya oo ay ku xoogan yihiin kooxda madaxweyne Farmaajo in lagu dhex qabto doorashada guddoonka golaha shacabka. Iminka guddiga doorashada ee guddoonka golaha shacabka wuxuu shaaciyey in doorashadu ay ka dhici doonto gudaha teendhada Afisyooni, halkaasi oo sidoo kale bandow lagu soo rogay si doorashada loogu martigeliyo islamarkaana amnigeeda loo sugo. Howlgalka ATMIS ayaa durba bandow kusoo rogay xerada Xalane. Howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee horey loo oran jiray AMISOM ayaa shaaciyey in bandow lagu soo rogay guud ahaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho inta udhexaysa 26-ka ah ilaa 28-ka bishan. Qoraal kasoo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu sheegay in la tashiyo ay la sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib ay go-aansadeen in xerada Xalane bandow lagu soo rogo si loogu martigeliyo doorashada guddoonka golaha shacabka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aan loo dhowaan karin xarunta Afisyooni, halkaasi oo ah goobta ay ka dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha. Ha yeeshee waxay sheegeen in howlaha kale ee garoonka diyaaraduhu ay si caadiya u soconayaan maalmahaasi ay socdaan shaqooyinka la xiriira sugidda amniga xerada Xalane, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo ah hoolka ay doorashadu ka dhacayso. Xilligan ay ku dhawaaqeen warkan howlgalka ATMIS in bandow lagu soo rogay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku aadaysaa waqtiga ay dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka oo ku beegan 27-ka bisha tan Abriil oo ku aadan Arbacada fooda inagu soo haysa. Waxaana sidaan oo kale Xerada Xalane bandow loogu soo rogay waqtigii lagu qabanayay dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid ayaa isku fahmi waayay in kulamadooda, gaar ahaan doorashada guddoonka golaha shacabka, lagu qabto xarunta Villa Hargeysa ee ku taalla xayndaabka Villa Soomaaliya, waxaana ay dood culusi ka dhalatay ammaanka baarlamaanka haddii halkaasi ay doorashadu ka dhacdo. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay markii kulan ay halkaasi xubnuhu ku lahaayeen lagu garaacay tiro hoobiyaal ah oo uu mid ka mida ku dhacay ilinka hore ee hoolka ay baarlamaanku ku shirayeen ee Villa Hargeysa. Waxaa sidoo kale ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay dood culus ka keeneen markii si ku talagal ah loo damiyey qaboojiyaasha ku xiran hoolka xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in rasaas lala dhacay. Xildhibaanada ayaa iminka isku raacay in kulamadooda loo wareejiyo xarunta xerada Xalane, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee ku taalla gudaha xeradaasi oo amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland ahna musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dagaalamaya taageerada xildhibaanada laga soo kala doortay Jubbaland iyo Puntland oo ay kala jiidanayaan, iyada oo codod badan oo uu Siciid Deni ku tashanayay iminka uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo u muuqda nin iminka dardar ku wada ololihiisa, lagana cabsi qabo inuu xitaa Deni kala wareego inta badan xildhibaanada laga soo doortay Puntland. Muddo 2 sano ah oo ay jiitamaysay doorashada Soomaaliya, maamulka Jubbaland waxaa lagu tirinayaa inuu yahay awoodda ugu badan iyo lafdhabarta uu ku tiirsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waana halka uu Siciid Deni dagaalka ugu badan ku baxshay waqtigii loolanka doorashadu uu jiray si uu u helo cododka deegaanada Jubbaland. Siciid Deni ayaa dambiil ku ritay 48 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland, wuxuuna rajaynayaa sidaasi si lamid ah in ugu yaraan uu 40 xildhibaan oo Jubbaland ah uu gacanta ku dhigo si doorashada uu guul uga gaaro ugana dhabeeyo damiciisa ku aadan inuu mar uun ku fadhiisto kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha. Haddaba waxaa jira isbeddel soo baxaya oo muujinaya istaraatiijiyadda cid walba ay isticmaalayso iyo sida loogu kala aragti duwan yahay marka ay timaado danaha gaarka. Labada musharax ee keliya ee hambalyada u diray garabka xildhibaanada laga soo xulay Ceel Waaq ee Axmed Madoobe maamulay waxay noqdeen Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiro ilaa hadda musharax kale oo u hambaliyeeyey xildhibaanada laga soo doortay Ceel Waaq. Waxaa sidoo kale hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la aaminsan yahay in labadaasi musharax midkood uu dhisayo. Hase yeeshee loolanka ugu adag ayaa hadda ka taagan sidaa ay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud u kala helayaan codadka Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaal kasta ku bixinayaa inuu kala wareego Siciid Deni inta ugu badan codadka ka imaanaya deegaanada Jubbaland, maadaama uu halkaasi Xasan Sheekh ku leeyahay taageerayaal badan, Axmed Madoobena ay isku fiican yihiin. Dhinaciisa Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonayaa ka hor inta aanu u gudbin codadka deegaanada kale inuu ugu horeyn xajisto codadka deegaankiisa Puntland, kadibna uu gacanta ku dhigo codadka Jubbaland iyo kuwa maamul goboleedyada kale sida Galmudug, Somaliland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu qabsaday musharax Siciid Cabdilaahi Deni taageerada Jubbaland, isaga oo la yimid farsamooyin uu ku socodsiin karo damiciisa. Haddii taasi ay u hirgashana, waxay waxba kama jiraan kasoo qaadi doontaa dadaaladii musharax Siciid Cabdilaahi Deni uu ugu jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay inuu isagu noqdo ninka Farmaajo bedelaya. Inkastoo uu Siciid Deni ka wado magaalada Muqdisho ololo ballaaran oo la aaminsan yahay in uu ku doonayo ku guuleysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya, haddana waxa uu la kulmayaa dhabarjab siyaasadeed iyo ololihiisa oo dhinacyada qaar ay diidan yihiin, iyada oo doorashada Soomaaliya oo lagu tilmaamay mid ku xiran dhaqaale iyo xodxodasho ay iminka musharaxiinta kale oo dhan dagaal kula jiraan Siciid Cabdilaahi Deni, gaar ahaan midowda musharaxiinta oo ay ishayaan marka laga soo reebo Xasan Sheikh oo ay mar isku xisbi ahaayeen iskuna fiicnaayeen, balse ay hadda hal kursi ku wada loolamayaan. Doorashada guddoonka aqalka sare, gaar ahaan shir guddoonka sare ee aqalkaasi ee maalinka Talaadada dhacaysa, ayaa waxaa lagu ogaan doonaa sida ay mucaaradku dagaal adag ugu bixiyaan doorashadaasi, iyada oo sidoo kale ay qiimeyn ballaaran noqon doonto doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano badan oo Jubbaland ah ayaa wada in kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad lagu taageero Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag Oo kubeela madaxweyne Farmaajo, waxaana uu haystaa sidoo kale taageerada Axmed Madoobe. Arrintan haddii ay hirgasho, waxay xildhibaanada Jubbaland xoogooda u wareegayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray in uu ra-iisul wasaare siinayo beesha Ogaadeen haddii uu isagu ku guuleysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba, si looga hortago ra-iisul wasaare Kuhayba Axmed Madoobe, ayaa musharax Saciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisu waxay wadaan sidii loo dhisi lahaa Senatar Ilyaas Bedel Gaboose oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, taasi oo wax ka bedelaysa habqaybsiga, islamarkaana u diidi kartaa in ay ku hamiyaan ra-iisul wasaare haddii markaan lagu riixo inay ka qayb noqdaan shirguddoonka aqalka sare, taasi oo la aaminsan yahay inay sidoo kale dib u celin karto taageeradii xildhibaanada Jubbaland ay u hayeen musharax Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana xasuus mudan in nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaalida ee 4.5 uu dhigayo in kursiga ra-iisul wasaaraha lagu sareeyo awood qaybsiga iyo sida ay beeluhu u kala haystaan kuraasta sare ee dalka. Musharax Siciid Deni ayaa ku guuleysan waayay inuu mideeyo 11-ka xildhibaan ee aqalka sare ku matala Puntland, waxaana ka sharaxan saddex musharax, kuwaasi oo sheegay inay damac siyaasadeed leeyihiin oo aysan doonayn inay qof meel ugu xirnaadaan. Kooxda Xasan Sheekh haddii ay ku guuleysan waayaan Senatar Fartaag inay ka dhigaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, waxa ay wajahayaan dood adag, iyaga oo sidoo kale iminka dagaal ku bixinaya in ay taageeraan Senatar Timacadde oo laga soo doortay Puntland. Ra-iisul wasaare Rooble oo la aaminsan yahay inuu dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa uu kula kulmay labada nin ee Siciid Deni iyo Xasan Sheekh gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, wuxuuna kala hadlay arrin la xiriirta doorashada guddoonka aqalka sare oo ay labada dhinac isla soo qaadeen, gaar ahaan sidii ay ku fadhiisan lahaayeen kulamada baarlamaanka xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq. Mawjado siyaasadeed oo hoos u dhigaya rajadiisa ku aadan hanashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku furtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, waxaana dagaal ku haya xubno kala tirsan golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo Khayre ku eedeynaya in aanu waxba ka duwanayn Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ay mar soo wada shaqeeyeen, saaxiibo dhowna ahaayeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hadda wajahaya dhaleecayn xoog leh oo lagu hor istaagayo si aanu natiijo wax ku oola uga keenin tartanka loogu jiro kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Saacadihii lasoo dhaafay Khayre ayaa la kulmayay dad dhaliilaya hab siyaasadeedkiisa, iyadoo oo la ogaa intii uu xilka hayay xukuumaddiisa 3dii sano iyo barkii uu xukunka joogay iyo waxyaabihii ay kusoo kordhisay dalka. Sida aynu ogaanay, Khayre iyo golaha Midowda Musharaxiinta ayaan waayadan isku wanaagsanayn, waxaana soo kala dhex galay shaki xoogan oo la xiriira habka ololaha, iyadoo oo Khayre lagu tuhumayo inuu ku daaban yahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo sida la aaminsan yahay Khayre ka dhigi doona beddelkooda haddii ay u suurtageli weydo inay xafiiska kusoo celiyaan Farmaajo. Khayre ayaa la sheegay inuu weli saaxiib la yahay Fahad iyo Farmaajo, oo haddii cod ahaan la reebo Farmaajo doorashada uu isagu taageero helayo, islamarkaana uu ku tashanayo xubnaha usoo baxay Farmaajo ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada kale ee Galmudug, Hirshabeelle laga soo doortay. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in Xasan Cali Khayre uu shir qarsoodi ah la qaatay muddo dhowr jeera Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ay weli xiriir dhow leeyihiin, iyaga oo ka wada arrinsanaya sida uu Khayre u noqon karo beddelka Farmaajo haddii uu dhismi waayo madaxweyne Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa Khayre oo bila ka hor u tegay xukuumadda Dooxa ka hor Farmaajo intii uusan halkaasi gaarin, waxa uuna Khayre ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo wakhtigan wada ololo ballaaran. Xasan Cali Khayre ayaa ka mid a musharaxiinta dhaqaalaha ku baxshay inay soo saartaan xubno xildhibaano ah oo kasoo baxay dowlad goboleedyada, wuxuuna si toosa iyo si dadbanba ula soo baxay qiyaastii wax ka badan 40 xildhibaan oo ka mid a labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ololaha Xasan Cali Khayre hadda ka qaybgelaya. Dhinaca warbaahinta ayuu aad isaga dhisay, wuxuuna galaangal ku leeyahay xildhibaanada lasoo doortay, balse lama hubo in codkooda uu ku xisaabtami doono iyo in kale. Sida looga bartay siyaasadda Soomaaliya ee habka qamaarka ku dhisanna, uu Xasan Cali Khayre ugu guulaysan karo in uu isku haleeyo codadka xildhibaano uu dhaqaale siiyey ama kuwa uu garab riix siyaasadeed kusoo saaray. Dadka siyaasadda falanqeeyaahi waxay sheegayaan in Nabad iyo Nolol ay xoogooda isugu geyn doonto Farmaajo, haddii la arko inuu soo bixi waayana la dhisi doono Xasan Cali Khayre. Doodaasi oo hadda si weyn u xoogan, iyadoo oo sidoo kale taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ee loo yaqaano Xoogaga wadaniyiinta ay hadda si weyn u buunbuuninayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Inkastoo uu Khayre u arko in halkan uu dhibco siyaasadeed ka helayo, islamarkaana uu taageero ka heli karo dhinaca kooxda Nabad iyo Nolol, haddana dhanka mucaaradka waxay u tahay fursad weyn in uu Khayre u goosto dhinaca kooxda Nabad iyo Nolol oo lagu shaabadeeyo inuu saaxiib dhow la yahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, taasi oo ay aaminsan yihiin in qofka lagu helo sida looga bartay doorashada Soomaaliya ee sanadkan ay soo afjari karto waayihiisa, iyada oo tani ay Khayre ka dhumin doonto taageerayaal badan oo isbedel doona iyo xildhibaanada dalka oo inta ugu badan ay mucaaradku codadkooda ku tashanayaan sanadkan, iyagoo aaminsan in cid kasta oo lagu tuhmayo inay xiriir la leedahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aanay guul ka keeni karin sanduuqa codaynta ee doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale dood xoogan ayaa baraha bulshada ka socotay markii uu Xasan Cali Khayre kordhiyey ololihiisa uu ka wado dhinaca warbaahinta, halka oo lagu faafinayo warbixino lasoo diyaariyey oo lagu sheegayo in Xasan Cali Khayre intii uu xafiiska ra-iisul wasaaraha joogay uu dalka wax weyn ka qabtay, walow uu ku guulaysan waayey inuu dalka ka samata bixiyo marxaladii adkayd ee uu ku jiray, uu doorashana gaarsiiyo, taa oo keentay in xafiiska laga raacdeeyo Xasan Cali Khayre, shaqadii uu ku fashilmayna uu iminka qabto kana soo baxo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ah dhaliil weyn oo dul hoganaysa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo haddana u muuqda nin u xuub siibtay kooxdii hore isaga xafiiska kaga raacdaysay ee Nabad iyo Nolol. Horey waxaa loogu tuhmayay inuu kooxdan xiriir la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse hadda Sheekh Shariif ayaa la sheegay inaanay isku fiicnayn kooxdan, waxaana booskiisa galay oo u weecday dhanka kooxda Nabad iyo Nolol Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo mucaaradka ka xuubsiibtay una goostay dhinaca xukuumadda Nabad iyo Nolol, si gaar ahna ay xiriir u leeyihiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Hase yeeshee siyaasadda isbedel doonka ee ku dhisan in xubnaha xafiiska jooga ee ku fashilmay talada dalka 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo cid kastoo ay xiriir la leeyihiinba aan xukunka dalka lagu aaminin ayaa laga yaabaa inay wax weyn ka dhumiso Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dood xoogan ayaa ka taagan cidda qaadaysa mas-uuliyadda halista xoogan ee ku gadaaman heshiiska shidaal ee lala galay shirkad shisheeye oo lagu wareejiyey qayb ka mid a shidaalka Soomaaliya, inkastoo heshiiskaasi ay diideen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Inta badan bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta dalku kuma baraarugsan halista weyn ee ku gadaaman kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena, gaar ahaan shidaalka. Dhowaan waxaa jiray heshiis 7 xirmo loogu saxiixay shirkadda Coastline Exploration oo ah shirkad ka shaqaysa sahminta shidaalka, si gaar ahna uga howlgashay Soomaaliya, gaar ahaanna waxa ay baaritaan ku samaysay biyaha fog ee badda. Shirkadan oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii, laakiin magacii ayaa laga bedelay 2018-kii. Shirkadda Coastline ayaa website-keeda ku qortay heshiis uu saxiixay wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Heshiiskani oo ka dhacay hoteel ku yaala dalka Turkiga ma jirin xog badan oo markaasi ka hor laga hayay, laakiin waxyar kadib markii shirkadu qoraal sii daysay ayaa waxaa isna Twitterkiisa ku sheegay wasiirka batroolka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale wasiir Cabdirashiid Maxamed uu intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la ogaa heshiiska oo lagu qaatay adduun lacageed oo ka badan 7 milyan. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayuu ku sheegay in warka kasoo baxay wasiirka batroolka uu yahay mid aan sax ahayn. Farmaajo ayaa sidoo kale laalay heshiiskaasi kuna tilmaamay sharci darro. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isna waxa uu laalay heshiiskan oo uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraana. Bishii Diseembar ee 2020-kii waxa uu shir ka dhacay dalka Turkiga. Waxaa shirkaasi ka qayb galay shan xubnood oo ka socday wasaaradda batroolka iyo madax ka socotay hay-adda shidaalka ee Soomaaliya. Sidaa ay noo sheegeen dad shirka ka qayb galay oo diiday inaanu magacooda xigano, wasiirka qorshaha uguma jirin in uu shirkaasi yimaado, laakiin waxa uu tegay Turkiga kadib markii xubnihii Soomaaliya ka socday ee shirka joogay ay u sheegeen inuu saxiixayo heshiis. Arrintaasi waxaa ka dhashay khilaaf ugu dambeyn sababay in Soomaaliya lagu soo laabto iyada oo aan wax is-afgarada la gaarin. Mar kale waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray mas-uuliyiin ka socda shirkadaha Liberty iyo sidoo kale Coastline si loola galo heshiis dhanka shidaalka ah. Waxa uu laakiin qorshahaasi ayaa mar kale fashilmay.
Heshiiska oo xafladiisa lagu diyaariyey xarun ku taalla gudaha garoonka diyaaradaha ayna dhici lahayd 4-tii Janaayo 2021-dii, laakiin lama saxiixin sababo la xidhiidha culaysyo ka yimid beesha caalamka, taasi oo Soomaaliya ku qasabtay in heshiiskaasi ay ka baaqsato. Sida ilo xogogaal ah ay inoo sheegeen, xeerlaalinta Soomaaliya waxay horay ugu yeereen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda shidaalka ee Soomaaliya, iyada oo haatanna lagu wado inuu xeerlaalinta hortago wasiirka batroolka. Wasiirka batroolka ayaa wax laga weydiinayaa sida uu heshiiskan u galay, waxaana wasiirku uu la kulmayaa eedeymo ballaaran. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa 19-kii bishii Febraayo ee sanadkan wuxuu sheegay in heshiis shidaal baarisa oo wax ka ogyahay Farmaajo uu la galay shirkad shisheeye, taasi oo khatar weyn gelisay shidaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa hambalyo u diray dhigiisa wadanka Faransiiska. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey dhigiisa dalka Faransiiska, Emmanuel Macron, guusha uu ka gaaray doorashooyinkii dalkaasi, kadib markii loo doortay muddaxileedkii labaad inuu madaxweyne ka noqdo Faransiiska. Qoraalka uu Farmaajo soo dhigay barta Twitter-ka waxa uu ku yidhi: "Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin in madaxweyne Emmanuel Macron dib loo doorto, waxayna u rajeynayaan guul. Faransiiska iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya iskaashi soo jireena." Madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Faransiiska, Emmanuel Macron, ayaa waxaa tartan adag oo doorashada ah la gashay haweeney ka socotay xisbiga afkaarta fog, iyadoo oo ugu dambeyn uu Emmanuel Macron markii labaad ku guulaystay inuu hogaamiyo Faransiiska. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.